Ka wasiir ahaan, aniga waa xildhibaan Jubbaland, wasiiru dowlaha wasaaradda beerahaan ahay, laakiin taas ama wasiir ahaw ama mataqaanaa wax walba ahaw, mar kasta siyaasaddu waxay ka unkantaa degaan doorashadaada, wayna ku dhammaataa, wayna ka bilaabataa. Haddii degaan doorashadanada aan u dagaalami weyno oon danahooda ilaalin weyno, dee Boondheere iyo nalagama dooranayo. Waa beri halkan waxaa la dhihi jiray salku waa dhanaan, halkan baa lagu soo wada noqon doonaa. Marka inaanu idiin sheegno waxaa jira, tala isla qaada, taladiina aan qaadanno, taas aan ku dhaqanno innagoo wada jira. Muhiimaddu waa taas. Ma jirto mataqaanaa wax ka weyn xildhibaannimada iyo degaan doorashadaada, taasaa ugu weyn. Taasaana marka u dambaysa qof walba usoo noqonaya. Xildhibaanada Jubbaland labada gole iyo wasiirada kuwa ah waa xildhibaano ka duwan markii Xamar la joogo xildhibaanada kale. Waxay kaga duwan yihiin waa xildhibaano sidoodaba ka kooban Soomaali oo dhan oo diversity leh, waana xildhibaano isku duuban oo la mari waayey. Nin golaha wasiirada ka mid ah madaxweynuhu u tegey, marka waxbaa la isku celiy, wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay xildhibaanada iyo wasiirada reer Jubbaland, xataa kuwa nala jooga waxay mataqaanaa u dagaalamaan oo mar walba degaan doorashadooda, isku duubnidooda. Waa xildhibaano mataqaanaa aada looga yaqaano Xamar iyo dalka oo dhan." Taana waxaan u malaynayaa dee idinkaa soo saaray, siduu sheegay baalkii, maadaama kuwii naga horreeyey la xamanayey. Waxaan u malaynayaa kuwan waa aad baa uga fiirsateen, mataqaana xildhibaano adag oo u taagan danaha Jubbaland baa yaa sanadkan soo doorateen. Culaysyada saaran waa iska garanaysaan. Culaysyada saaran xildhibaano in laga soo celiyey diyaarado oo Xamar lagu haysto, sidii looga dhex kalluumaysan lahaa, hal iyo laba looga soo saaran lahaa. Taas mid la mid ah Jubbaland 2 sano hal iyo culayskaas xildhibaanada uu haystay, haddana waa la mari waayey. Marka waxaas falkaa idinka idiin noqonaysaa odayaal mataqaanaa rugcaddaa inay soo saarteen xildhibaano fiican bay dib ugu noqonaysaa idinka. Waa soo gaabinayaa, waa isla joognaa maalmahan, taladiinna iyo mataqaanaa waxaad nagula dardaarmaysaan. Xamar haddaan ku noqonona dagaalka sidii unba halkan baan kasii bilaabaynaa. Dastuurkan waxaan ugu hiilinaynaa dadka Soomaaliyeed baan ugu hiilinaynaa. Haddii ay qof walba madaxda qaranka fadhida Xamar ay isaga socoto wax walba oo ay soo jeediyaan, taas awlaaddeenna dambe iyo jiilasha dambe ayay mataqaanaa saamaynaysaa. Maanta ayay u baahan tahay in yax la dhaho. Ninkii geela wuxuu dhahay: "War hashu markay halkaa maraysay wax yaxa dhaha maxaa loo waayay ee ka dhacaysay dalowga?" Maanta ayaa halkaas u maraysaa in yax la dhaho, laga celiyo, gacanta laga qabto maanta u baahan tahay. Taas baana anagu u nimid, taasaan u taagannahay, taasaan nagu ogtihiin.
Walaalayaal, annagu waxaan ku nimid meeshaan casuumad rasmi ah oo uu noo fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, annagoo ah xildhibaanadii aad doorateen ee idiin matalayey ee idinku joogay dowladda federaalka ah. Mar hadday arrimo xasaasi ah iyo mid siyaasi ah iyo mid sharci ah uu soo kordhaba, waxaa muhiim ah inaan dib ugu soo noqonno deegaanadii iyo dadkii aan matalaynay, aragtida aan ka qabno waxaasna aan la socodsiino oon u gudbino. Waana xaq iyo waajibaad aad noo dirsateen. Qofka marka la dirsado waxa weeye waa inuu dadku dirsaday ku soo celiyaa wixii loo dirsaday. Waa sida uu sheegay xildhibaan Jire, anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddigeenna waxaan ka koobannahay 10 xubnood oo ka kala yimid deegaanada Soomaaliya ka kooban tahay oo dhan, mise qabaa'ilada Soomaaliya ka kooban tahay oo dhan. Maadaama aan ahaa ninkii ku matalayay Jubbaland iyo Puntlandba, marka dee la yidhaahdo Soomaali 4.5 iyo barna maamul goboleed waxa loo qaybsadaa, aan ku matalayey, waxaan dee guud ahaan ahaa guddoomiye dastuur ee Soomaaliya oo dhan. Laakiin haddana waxa weye deegaano iyo dhul baa qof walba uu ka soo jeedaa. Waxyaabaha Kalifay inaad waad maqasheen in guddigeena dastuurka aan khilaaf uuna soo kala dhexgalay oo ku saabsanaa in wakhtigan xaadirka aysan macquul ahayn in dastuurkan la horgeeyo baarlamaanka. Waxay ahayd waxaa la sameynaya la tashiyo oo loo sameynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan ah, in la geeyo dastuurkii, dadkii la weydiiyo, qof kasta qodob qodob, cutub cutub lagala hadlo, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadkaasoo dhan in la tashi. Dastuurkan dastuur Soomaali leedahay weeye, dastuur ay leeyihiin baarlamaan keliya ma aha, dastuur ay leeyihiin xildhibaano ma aha, waa dastuur lagu dhaqmi doono boqolaal sano oo soo socota. Sidaa awgeed qof kasto in uu ka geysto fikirkiisa inta suurtagal ah ayay ahayd. Xaqiiqdii waxaa dhicin in la geeyey, inaan la geyn, in la geeyey meelo kooban oo ka mid ah gobollada Soomaaliya, laakiin lama geyn Jubbaland oo ah deegaan doorashadii aan ka soo jeeday, lama geynin Puntland oo cidna lagalama tashan, Somaliland oon ogsoonnahay ummad Soomaaliyeed ah qadiyadday ku maqan tahay aan ogsoonnahay oo aan weli xaaladeeda ay taagan tahay ay ka maqan tahay. Dalka Soomaaliyana wuxuu ka koobnaa 18 gobol, almost 70% inaan la geyn dastuurkii la tashi ayaa caddaatay. Therefore waxaan iskugu nimid arrinkii, waxaan nidhi no, macquul ma aha baalkan. Waxa weye wuxuu u baahan yahay dadkii in lagala tashto, wuxuu u baahan yahay qodobadan dib loo dhigay ee ahaa in la yidhi hala dhammaystiro, sida uu sheegayey xildhibaanka hore weeye, waa la dhammaystiri karay. Ee waxay ahayd in Soomaali ayadoo heshiis ah, maskaxdooda u degan tahay, waxyaabaha xasaasiga ah oo Soomaali o dhan uu ka wada dhexeeyo dastuurka. Dastuur waxa weye ummad Soomaliya ka wada dhexeysa wey, dastuur qolale ma aha, dastuur gooni qof gooni wax u siin doona ma aha, in la tashi buuxa laga samaysto. Sidaa awgeed waxaa go'aan lagu gaaray oo la yidhi waxaa la geenayaa dastuurkii, waa la dhammaystirayaa, waxaa la geenayaa baarlamaankii. Arrinkaasi waa ka soo horjeesanay, aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ah iyo laba xubnood oo ka soo kala jeeda Puntland iyo Jubbalandba, oo ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Carab oo Jubbaland laga doorto iyo xildhibaan Xayle oo laga soo doorto Puntland. Saddexdeennii waxaan nidhi warmayaho deegaankii aan ka nimid dadkii waxaan kula noqon anagu ma naqaan. Maantana waxa weeye inaan idinka oo aan haba yaraate ee talo iyo aragti idinku lahayn inaan dastuurkaasi qayb ka noqdo oo maanta waxa laga ansixinaya ka ansixiyaa, dee waxa weeye waxay u noqon lahayd xadgudub aan ku xadgudbay waxay xaq u lahaydeen. Therefore waxa weeye arrinkaas waa ka soo horjeesanay, waxaan nidhi arrinkaa hala joojiyo. Dee waxa weeye waad maqasheen, waa la socotaan idaacadaha, arrinkaasi suurtagal kama noqon madaxdii u sareysa dalka iyo guddoonkii baarlamaankaba. Arrinkii waa la iska watay. Markaa intaa dhacdeen waad la socotaan in xildhibaanadii aad soo matalayey ay ka muujiyeen diidmo qayaxan oo ay baarlamaanka waxay ka dhigeen xildhibaanada horteeda fadhiya iyo kuwo badanoo naga maqanba inay yidhaahdeen war waxaani annagu qayb kama nihin, ha la joojiyo, ha la iskugu yimaado waktigeeda. Waxaad ogtiin xildhibaanada inay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan, hadday ahaan lahayd jirdil loo geystay, hadday ahaan lahayd ganax laga ganaxay shaqooyinkoodii rasmiga ay lahaayeen. Maantana wax dhacaya waad maqlaysaanoo dee kolley arrimaha diyaaradda hadda laga soo celiyey Puntland 250 oo mas'uuliyiin iyo dad shacaba iyo dad cimro oo socda laga soo celiyey. Dastuur noocaas ah inaysan maanta Soomaali uusan ka gedmaynin, macquulna aysan ahayn, qorina dadku aysan macnaha lagu marsiin karin. Waxa weeye arrin aan haba yaraate dee cidday wadaa derbigay soo taaban doontaa baan aaminsannahay. Arrinkaasaan u nimid, xildhibaanada iga dambeeya iyo senatarada ayaan ku wareejin doonaa hadduu Alla idmo. Marka sidaasaan warbixinta inaan inku siino aan inkugu nimid, waa fadhigiinaan inkugu nimid. Insha Allah waa kala buuxsan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii aan ka tegey waxaa dhamaystiri doonaa xildhibaanada.